Beenta loo sheego la yiri wax Xamar guri ku yaalaan leenahay. Markii ordee soo jiifta is yiraheen, horta waxaad aragteen baa ku dhacay. Anugu markaan dadka beenta uga digan idhahdo, war qayaaliga ha layska dhaafo oo niya waxaanad dhisan adugu malihid. Meeshaan hadday bannaanaa jirta iyo haddii qof lahaa jiro laga gaday, ninkii dhisaale hadhow dagaal laba reer u dhacay ka dhex dhacay oo waawaan kusoo dhammaaday noqonaysaa. Waxaan rabaa Dudubluhu markay meesha dhisaayeen, ma xoog bay ku qabsadeen oo ma xoog bay ku dhiseen oo dadkii lahaayna hub iyo saanad may ku maqnaayeen oo ma dib bay u qabsan rabaan? Hadday taasu jirto waa haddii ay taas jirto oo markii hore meeshaan xoog inta dad looga qabsaday xoog lagu dhisay, ninkii meeshaan lahaayna oo dhulkiisi raadis ugu maqnaa, gartaas waa qaadaynaa. Laakiin meeshaan haddii nimankaan ay yimideen, ay iibsadeen dhulkaani, dhisteen, ayagaa leh, magacay rabaan hu bixiyaan. Adiga haddii rati ay ku ahaa jirta ood beri lahaa jirta, haddaan kaa gato magacaan rabaan u bixin karaa. Tusaale ahaan, suuqa xoolahaan joognaa, xoolahaadu dhegtayba ka saran yihiinba kasoo qabo, suuqa aad keentay waa kaa gataba, sacaad wadaba kasoo qabo. Sacaan waa meeqo? Waa $250. 200 iga sii, kaama siinayo. Cabaar baan joognay, waa la isjiijiiday, salaaddii duhur baa lasoo tukaday, wax kaa gataad waysay. Noonu 200aan haystaa, waayo kontonkaa ka tagaa isii. Siciyaan watay gurigaygii beertaydaan geystay. Adiga dhegtow kaaga sarnaay soo maaha? Waad lahaa jirtay. Maalintii dambe anigana sumadeydaan ku dhigay intaan dib uga qabta halkaas. Birri markee ima dhihi kartid saca waa inaad dhegta saran u dhaafto oo ma gubi kartid, ima dhihi kartid, sababtoo ah waan kaa iibsaday, waxaan kaaga iibsaday $200. Kadibna waxaan ku dhigay sumadda reerkaygu dhigto, adigana wuxuu kuu lahaa jiray sumadda reerkaadu dhigto. Waa sidaas. Marka magaaladan marka Muqdisho ee caasimadda ah, nin walba meeshuu ka degan yahay oo ka leh gurigana nashqadii uu rabo u dhisi karaa. Aduu ma dhihi kartid Muqdisho annagaa leh ee guriga injineerada nashqadaynaayo waa annaga, waxaana loo dhisaa nashqadaan rabna, ma dhihi kartid. Laakiin waxaad dhihi kartaa, anigu intaanaan leeyahay sumadaan rabaan ku dhigana, adigana intaanaan leedahay sumadaan rabta ku dhigo, ama 10 biyaano ka dhis ama 5 biyaano ka dhis. Waxaan rabaa marka nimankan maankaalka cuno ee Kaaraan degan een colaadna wax ka gelin, dagaalna wax ka gelin, weligoodna haldoor colaad uga dhintay iyo mataqaanay masiir Soomaaliyeed ousan jirin, ummadda Ilaahayna annagaale meelaha ula taagan oo guryahooda ku qabsada. Waxaan leeyahay, adeer, shalay haddii sacu dacal lahaa, maantayna wuxuu leeyahay sumadda halkaas lagu dhigay ee hareedka la yiraahdo ee ka dhammaada. Daarusalaam ninkii sida uu dhisay baa leh. Adunku weligiin hadda haddaa isku tagtaan Muduloodo, Daarusalaam oo kale ma dhisi kartaan? Waa may. Kaaraan iyo Gubadle iyo dhulkaana degan tihiin, meeshaanaad ka masayrteen ood ka seexa wayseen oo wadnaha idin goysoo kale maxaa uga dhisi wayseen? Maxaa keenay inaa intaad qoryo iyo caagado soo qaadataan aad soo weerartaan xaafad nin dhistay oo tiraadiin ratiyaa loo bixinoo Daarusalaam lama dhihi karo? Meesha iyadoo goofaay ah adinkoo baahana lacag laydinka iibsaday, kadibna Duduble waxay u dhiseen nashqadii ayagu ay rabaan iyo lacagtoodu intay gaarsiisan tahay, waxayna ku dhigeen sumadii ayagu ay rabaan iyo magacii ay rabaan. Haddii la rabo wax loo bixi karaa Duduble Maxamed Camal reer Cabdicadaana loo bixi karaa haddii la rabo, kuwa Ceelragala soo naqaan. Laakiin adugu waxaad u madax bannaan tahay Kaaraan inaad magacaa rabto u bixiso, Gubadleyna aad magacaa rabto u bixiso. Dadka markay iskaga qaldamin. Marka nimanka Mudulooda walaalahan waxaan leeyahay, war ilmihiina taariikh beena ha u sheegina, ilmihiinana ha dhihinaha aabba haddaan dhinto gurigaasaad leedaho been ha u sheegin oo yaan inta lagu dilo laydala soo duugin ee booshashka inay leeyihiin iyo xaafadda geed jinniga ee qashinka iyo baranbarada iyo wasaqda. Walaalayaalow, ilmihiina u sheega. Qof dhan oo intee lagu arkay been usoo shaqo tagay iyo sar magaalada ku taallo nin kala dhistay inuu yidhaa annagaa leh. Okay, dagaankaba iska sheego, laakiin haddana waa kala xaafad xaafad. Waxaan rabaa Muqdisho maantay shanta Soomaaliya xoolaheeday saan ugu taallaa, laakiin Muqdisho ka banaankeeda dadku ka wada yimid oo aan ka wada imaanay, nin walba gurigiisa haddii lagu qaymeyo maanta la yidhaahdo Muqdisho Mudulood ha loo dayo, ha laga taga, xataa ilma adeeryaalo sida Galcadii mise Gawaay bay noqonaysaa iyo Nuurirgood, dad iyo deegaan ma jiro. Taas waxaad ka dhigi wayseen inta kama dhigaysaan. Inta waxay ku qurxan tahay dad gurigooda soo qurxiyo oo haddana qurxiyo, laakiin adunku Kaaraan waxay u taallaa sida Galcadii mise Gawaay iyo Nuurirgood u yaalin, waa la wada ogyahay. Saraakiisha iyo wiilasha Soomaaliyada ku maqan. Annagu hadda markaan nahay dadka Gaalkacyo ka yimid oo Beledweyn ka yimid oo Dhuusamareeb ka yimid oo Garawa ka yimid oo Burtinle ka yimid, sidai u yaalliin Soomaaliya way taqaanaa, sawiradooduna way yaalliin.
Adunkuna marka dad tihiin dadka Nuurirgood iyo Ceeldheer iyo Galcad iyo Masagaway ka yimid, guri dhagaxuu kuma yaalla, see u taallo waa taqaaniin. Sidaan xagga ku kala ahaynaan marka Muqdishona ku kala nahay. Kii Hargeysa ka yimid, Hargeysa sida u taallo Muqdisho meeshuu ka degan yahayna ka dhig. Kii Baydhabo ka yimid, Baydhabo sidii u taallo Muqdishona intuu ka degan yahay ka dhig. Kii Beledweyne ka yimidna, Beledweyne sidii u taallo lambar 4-na ka dhig uu degan yahay. Kii Dhuusamareeb ka yimidna, Dhuusamareeb sidii u taallo Xayaat Markeed iyo ka dhig. Waxaan rabaa marka adiguna Kaaraan waxaad ka dhigtay sida Nuurrigood iyo Galcadi Mise Gawa u yaalin. Markaan runta isku sheegno oonan iscaaynin, dhammaantayna magaalada banaankeedaan ka wada imaanay. Anuu hadda ninka lambar 4 leh meesha magaaladu ka nuurto oo layskaga sawiro, nin kale markaan ahay afarta sarood ee afar samatalis iska soo horjeedo, weligay inta leef soo galay Muqdishoan leh ma dhihin, sababtoo ah qaybtan ka deganahay way ii qurxan tahay, dhibna kuma qabo, waa seexdaa, waa soo kacaa. Sababaan u yidhahdo waa leha ma jirto. Muqdisho Soomaaliya dhammaa degan, Dynel say u taallo aragteen, waa Mursade. Waxaan rabaa marka adigu Galcadii mise Gawaay iyo Nuurirgood maanta sawir lagama soo qaadi karo, dhul laga tegay oon dad lahayn. Kaaraanna waa sidii maanta, haddana waa meel wasaq badan oo qashinka loo qaado. Intii marka sidii aan ku kala jaan go-ana, ani hadda degmada Beledweynaan kasoo jeeda. Hiiraan marka laga yimaado reer Beledweynaha, dhulkan Buuca iyo Burdaar iyo Nuurfanac iyo Beledweyne, adiga degmada Beledweyne intii hoos timaado ama magaalada ama banaankeeda. Haddana Xamar lambar 4 iyo dhulkaanan leeyahay oon dhisood aragteen, nin walba sartiisu sumad bay leedahay. Waxaan dabaqoo Ambasator iyo mataqaanay Ilaahay kuma diiday Istanbul Hotel iyo iswada dul saaran aan haddana leh, weligeyna ma sheegin. Adoo marka dabaqa 30 jir Xamar kulahaad, maalin kasto baraha bulshada waxaad la taagan tahay Muqdisho annagaale, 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 annagii kaaga guriyo qurxanayna. Maanta Muqdisho aan lehna afkaana lagama maqlo. Ilaahay igu ogyaan maanta nin walba wixiisa dhinac hoola baxa. Muqdisho haddii la yidhahdo annagaale, inaysan waxba usoo bixin. Shalayna hadda ceeb weyn iyo jug weynna waxay kasoo gaartay meesha la yihahdo Daarusalaam, ay ka maseersiyiin reer kale ay isla hiraab yihiin oo Duduble la yihahdo. Duduble Daarusalaam ayagaa dhisto, xoolahooda ku dhistay. Nin hadday ka xoogeen, sidan warka u sheegay, oo meelay xoog ku dhisaan ay tahay, waa laga wada hadli karaa. Waxaa la dhihi karaa shalay xoog baad ku qabsateen, welina lagama heshiinin. Laakiin Duduble xoog la-aan hadduu dhiso, xoolihiisa ku dhiso, xoolihiisana ku gatay, shalayna oo nin lahaa jiro Rati la yidhahdo, maanta sumaduu rabo ula bixi karaa. Walaalo, hal geel haddaad suuqa ka gadato, sumadaad rabtaad u dhigan kartaa, ee sumadii reerka aad ka iibsatay uma dhigan kartid. Suuqa xoolaha Beledweyne markaan joogo, xoolaha Galgaduud laga soo safriyo iyo xoolaha Digil Mirif la keenaa iyo xoolaha Jowhar laga soo safriyo Abgaal keeno Beledweyne iyo kuwa Hiiraan gudaheeda laga soo safriyo Xawaad la keeno waa kala sumad. Suuqaas marka ninkii tagaa maanta waxaa laga yaabaa xoolo Abgaaloo sumad kala le iyo xoolo Habargidiroo sumad kale le iyo xoolo Xawaadloo sumad kale le iyo xoolo Raxweyne sumad kale le inuu soo iibsado. Kadibna markuu Qalaafa tago iyo gobolka Shabeelle, dowlad deegaanka, sumadii Ogaadeen ku dhiganayeen inuu ku dhigo. Beri ma dhihi karna marka